Jilbahaan u dhigaa, jilbahaanka jajabsha, jawan baan ku xiraa, hee, jaranjaro baan saaraa, jeedal baan ku tumaa, ya ilaa Jidwaaq iyo Jowharaan geeyaa ya. Adeer macaan, raabaan raabkeyga ay soo xasuusiseen, wallaahi raabkeyga baan iigu tuuraa hadda afaarihii ka bixi weysiin. Gabaray, waxaa samaysaa ma ku sheegaa? Rooteysada baa waxaa ka dhiganaysaa adoo dhehaysid aa samaysanayno oy.
Roseetadan ma ii fuqayso, madow ma kugu sameeyaa?
Okay, madow haddaa wadatid waxaa samaysanaya mataqaanaa? Waxaa sameynaya naag jilib si loogu wado iyo xusul aa iska dhigay, goomanka laga madoobey, labadan dhinac madoobey, laba koobaaban samayso, labadan dhinacaa madoobeynay. Waxaa ka dhigee Naag xaamilaa oo ninkeeda 9 bilood jugta tumay, feer iyo laag la dhacay, daaman kale laga soo tumay aa iska dhigay, oo goomanka ka madoobaat oo soo silacday, naag soo samartay, yaa silac ku nool 30 guursataa dhaanta iska dhigay, silac ku nool 30 guursataa dhaanto aa iska dhigay.
Free walax walax.
Abaa naag daamanka laga soo bukeeyey lasoo wow.
Free me. Free walax walax. Abti.
Sixirkiina feega hadduu burburo eega, inaa lilah, see u ekaata fiiri. Wiilka ugu qorneed tuga life liif tuga liif wiilka ugu qorneed.
Hal diyaarad loo ka adag yahay ninkaasee, walaalayaalow.
Hal diyaarad ah.
Challenge yaa liigu fooroyaa.
Laandheero waa ha ku kastoomi ha ku qaldamin, laandheero wey, laandheere waa ku wataa garay gardaraba, geesi geesi, thank you so much.
Walaahi challenge yaa liigu foore. Challenge yaa liigu foore.
Naagta waa riixda, waa ila riixda, waa ila riixda naagta.
Challenge yaa liigu foore. Dhulka ma isku jafaa mise waa iska baxaa?
Acuudu billah, saan kaa dhiga anaa ka naxay be.
Asta weri weri waxaa maa fiirsan karaa.
Asta werweri, ah, remember.
Wixii dhiig lahow kacaay. Free walax walax soo qora. Naagta inay hal foor saarnaato.
Ah, wixii dhiig lahoo kacaa.
Anina saddex foor naa foor i saarnaato. Not fair.
Dad baa marka saasoo kale lii salciya heesta waxaan qaadi jiray mataqaanaa? Codka aan bedeshta, codka miyay bedelan yahay?
Not fair. Haan ma fiicani.
Codka miyuu bedelan yahay? Codka ma bedeshay?
Yes.
Dad baa quruxdeena iyo dhibsada farxadan qabno, markaan qosolnaba naxeeye, markaan qosolnaba naxeeye. Heestaas ayuu soo dhacda, adeer macaan, laandheernimo yaa walax walaxay adoo xumay xumu ku qaniine, balaaya u ekaato, waa kaa cabsoonaya.
Challenge yaa liigu foore oo hal diyaarad ah. Shib iska dhaha. Idinka maa waraayo.
Hal diyaarad ma wax yaraa? Ma wax yaraa hal diyaarad? Wax yar maana baay.
Saas iisoo fiirsada idinkana.
Anigu mooto kugumaan foorina, diyaarad baan kugu fooray.
Ah, challenge wuu ka adag yahay.
Diyaarad waxaan kugu fooray dhashiike eh, mafahant? Ka ku tolonka shaydu tarjumaadda xiskaygu jacaylka talaasha ku taagay gacantee taajira bihiiso. Thank you macaan badan. Tugo life aa loo qaaday heestaas.
Heesaa loo qaaday.
Aad iyo aad.
Waxna ma soo diray. Waa lagu khasaaray.
Hees kaloo qaaday ii sheeg ba, hees kalaa jirtay, hees kaloo waxaa jirto.
Yaa adiga waa foorada iskaaga tirtirtane.
Aniga foorada dee fooraan keensada soo mahayn. Bismillah, 300 isku waawaashay, Ilaah naga qabta, alxamdulilah.
Thank you, Nadia. Macsa korte. Awalba challenge gaado ahaaye.
Yaa jaan digaada.
So please, guys.
Yaa.
Hmm?
Quruxdiya qof aa lii dhahaa balaayo been badan.
Aadaa u nuure runta markaan kaala hadlo, gabar kaa qurux badan ba lama arko. Gabar kaa qurux badan saacadan la joogo leef kuma jirto niyo.
Sixirkiina feega.
Love you Too.
Hadduu burburo eega. Nabaran badan yahay macna eega.
Dadku waa hantiya baro baa la yiri, dadku waa hantiya baro. Walaa dad waa la bartay, dad waa la bartay niyo. Dad waa hantiya baro baa la yiri, dad waa la bartay. Waxay yihiin waa la ogaaday.
Adiga isla sheekeysan jirta gabadhan.
Aad iyo aad. Dadow barasho, geelow rarasho baa la yiri walaa, ma garat? Marka dadaa isdhehaysid dad qiimo leh kamay dhalan baa waxaa ku jiro.
Ay qof Arkooya.
Ee.
Qofka xaggaas ka arkay.
Qofkaas yaa watalo?
Imagine, waa ogtahay qofka aragnani adi.
Waa arkoy aw ka bilowdaa, laakiin ilaa hadda ma fahmino.
Biyaha dhiiga soo qoro.
Dadkayga WhatsApp ay ku mashquulsan yihiin, maxay ii imaadaan?
Anisaan dhiig galo.
Message raaxada nooga qaadeen dadkii sheeka ku jiraan.
Ani ooyinta Maxaa u yaraysa mid waa weyneyd? Hani ii joojiyaa, hani ii jooji.
Maxaan yariyaa baay?
Marsaan ma isku daawo kara ani inaa ka dhinto waayo.
Haniye, feerka waa taqaanaa miya? Aad iyo aad feerka waa aqaanaa, halkaasaan ka garaacaa qofkan qabto. Weli sulka intuu u laabta xaasinimo ilaa uu qofka Ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu dhaho.
Suulka ugu laabat. Suulka U laabta. Aa, cijida saana usoo bixinaysaa miya? Aan dagaal weligay ma galin.
Mataqaan Qoftaan caana koosta lagu soo koriyey feer xataa ma duuba karto. Laa ilaaha ila Allah. Qofkan fiiri abo, waa qof caano booro lagu soo koriyey. Waxaa lagu soo koriyey caano booro iyo buskud dhiiq dhiiq. Buskud dhiiq dhiiq waa taqaaniin aan malaynaa. Buskud dhiiq dhiiq iyo caano booro lagu soo koriyey. Qoftaan qamarji maahan, qoftaan qamarji maaha. Maxaan feer la dhacnay dad? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaalahay, qoftaan waxaa waa buskud dhiiq dhiiq aa lagu soo koriyey iyo caano booro. Fowradeeday ku mashquushay, ii dheeray iyo ii gaabi iyo sheekadaasay gashay. Markaan daamanka ka madoobay yaa. Marka qoftaan waxa waaye
Xirkina eega hadda burburo eega.
qof jug Qof jug kasoo daashay uma eko miskiinta. Feerka sida loo duubto mataqaan. Aniga markaan yaraay yaa baa laygu soo tababarayba. Markaan yaraay dugsiga dhiganaya aa cunug isoo dilaa moogta, hooyadii aa u imaana, waxaa la dhihi jiray, fiiri, cunug markuu ku dila ha ooyine, inta istaagtid ugu celiyaa la yidhaha macnaha, ma fahanti?
Ciltire saana dhacay saaxiib.
Cunuga markaa laba xaba cabsiisid, fikitax wuu kaa tegaa. Sheekaan iga sheekeynaa hadda ka hor oo dugsi markaa dhiganaya igu dhacday, ma fahanti? Kaamiradan waa kasii jeesanaynaa, dhag waaye, kasii jeesa daaratid. Sheeka hadda ka hor igu dhacday guys.
Ama asala aniga kaamirada fiirinayo.
Hadda ka hor dugsigaa dhigan jiray, ma fahanti? Waa yaraay.
Aniga qoftaan dadka saaran shan foor ay saaran.
Waa yaraay. Marka dhoocilo layahayna waa dhib badan yihiin moogta. Dadka dhoocilada waa dhib badan yihiin. Dhoocilo waxaa jira isbahaysto oo isku imaado oo mataqaanaaye dadka isla horta codkayga ma bedelan yahay? Waa walaxay weli.
Ah ah.
Haa, marka dad waxaa jiro marka gabdho saaxiibo noqdo oo group noqdaa jiro moogta, oo dadka garaaco. Marka aniga waa dugsigaan dhigan jiray. Hal gabara waxay ku haysan jirtay dugsigii lexlay ku haysan jirtay, lexle macnaa, ma fahanti? Naag kastoo dugsiga timaado iyo naag kastoo dugsiga dhigato wayba ka baqeeba no, waa laga baqaa iyada. Waxaa gaangiistaray noqoto no. Qoftana waxa waaye waa caato oo xoogaa fiiqan oo yaro dheer waaye oo xoog saasana male, laakiin af aa lagugu dilaa aan ku dhahay. Kii af ahaa waa lahaaya, ma fahmaysaa? Atoore ka ahayd, haa, aad iyo aad atoore ka ahayd. Naagtii Ilaahay kuma sama diidee dugsigiisa ugu bootay jirta. Aniga dugsiga waa dhigtaa, dugsiga waa dhigtaa, laakiin dadka waxaan ku jiraa qoftaas ka biiqa, ma fahanti?
Qofta aadaa ugu biiqaa, ma fahamta? Waa ka cabsoodaa, sababtoo ah dugsiga gangster ay ka tahay gabdho badan.